Doorashadii ka qabsoontay dalka Jabuuti ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana si rasmiya loo shaaciyey in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi mar afraad. Waxaa haddaba arrimahaasi la socday oo dalka Jabuuti noo jooga wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Aad ba umahadsan tahay, Maxamed Faarax Coomaade. Doorashadii dalka Jabuuti, sida aynu ku sheegnay wararkeenii tabinaynay ilaa iyo xalayba, waa ay dhacday, waxaana ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkan oo ka mid ahaa lixdii murashax ee u tartamayey jagadan. Doorashada natiijadeeda waxaa xalayto lagu caweeyey oo ilaa iyo gelin dambe lagu sugayey guriga degmada ee ku yaala magaaladan caasimadda ah ee Jabuuti, halkan oo ay dadku isugu yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jabuuti ayaa markii ay gudiyadu soo gudbiyeen natiijada ku dhawaaqay si rasmiya. Xasan Cumar waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxa uu ku guuleystay 86.68%. Musharaxii kusoo xigayna waxa uu helay codad gaaraya 7.32%. Dhinaca kale, waxaa maanta la hadlay warbaahinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu bogaadiyey sida ay wax u dhaceen.
Nolosha cusub ee dalka aan gelinayno ama waaga cusub, faatixal khayr baad u noqonaysaan baan u malaynayaa, maxaa yeelay idinka ayaa waagu markuu baryeyba nala joogay, noo yimiday, na soo siyaartay, na hambalyeeyey. Idinkana waajibkiinnii, waajibkaygu wuxuu yahay in aan idin mahadnaqo. Mahaddaasina ciidanka dhammaantii ayay u socotaa. Waxaan leenahay mar kale waa idin hambalyeynayaa sida wanaagsan ee hawsha u gudateen. Dadweynihii aada iniguba ka mid tihiin oo maanta na tusay kalgacal, na tusay walaalnimo iyo wadaninimo iyo daljacayl iyo waxaasoo dhan oo la isku daray ayaa keenay in aan maanta guulaysano, dalku guulaysto. Inkasta oo weli natiijooyinkii tii rasmiga ahaydee guddiga dastuuriga uu sheegayay aanay weli soo dhicin, guushaas oo kalena maanta ayaa noogu horeysa oo aan lix qof ku tartamaynay. Haddii dee wax ay sheegayso, waxa ay sheegaysaa ummad isku duuban, ummad qaangaadhay, ummad soo jeeda, ummad dalkeega jecel, ummad mustaqbalkeedu u muuqdo, ummad lexjeclo xoog leh ka qabta dalkooda inaan nahay oo tashanaysa, mustaqbalkeeda u tashanaysa, waddadaa cad ee aan ku wada joogno ilaa maanta inay tahay tii saxdahay, ta midnimada adkeynaysa, ta wadaninimada adkeynaysa, ta horumarka ku socota, ta sabool iyo maalqabeen intaba isku duubtay, ta aanan qofna u ogolayn inuu dalkaas ku gaajoodo ama uu ku dhibaatoodo ama ay cudur ku dilo ama haraad ku dilo, intaba aanan u ogolayn inaan nahay ayaa maanta daliil u ah muuqata. Guushaana waan wada leenahay, aan howlgalno baan leenahay. Iminka wixii laga bilaabo, wixii aan higsanaynay inaan suuro gelino bicawni illaahi wa tawfiiqihi iyaan doonaynaa. Mar labaad waad mahadsantihiin. Hadalkaygu dib buu u badnaan doonay, saakase waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Jabuuti waxaa jooga xubno heer gobol iyo heer caalami leh oo korjoogto ah oo la socday doorashooyinka iyo siday u socdeen, waxaana lagu wadaa in iyana saacadaha soo socda ay soo saaraan war-saxaafadeedyo iyo warmurtiyado la xiriira arrimaha doorashooyinkii dhacay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Jabuuti.